Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta lama kasoo joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa bartiini, waa barti aad naga barteen inaan kusoo jeedino muuqaala qurux badan. Maanta waxaan insha Allah falanqeyn doonaa gabadhii guuxeeda ka dheereysay Idil Ayuush iyo dhaantadii Mingis Mandhaaf, qaybtii 14aad. Marka falanqeynta insha Allah waxaa qayb ka ah Abwaan Tabiye. Abwaan, marka soo dhowow. Gabadhani maxay noo sidaa maanta?
Aad baad mahadsanta, Cukaashow, saa igu soo dhaweysay barnaamijka. Walaalaha Soomaaliyeed ee inagu xiran iyo kuwa aan inagu xidhnayn iyo meelay joogaan badinada dacdada waan salaamaynaa.
Aada weyn.
Aad iyo aad kuwa noo dhiirigeliyana salaan khaasan u salaamaynaa.
Dhaantadan in badan ba la sugay.
Dhaantadan in badan baa la sugayay.
Maanta.
Shalay bay soo baxday.
Shalay soo baxday.
Ilaa haddana commentiga way socotaa oo nal soo sii daayay.
Soo wada.
Ha.
Aada weyn.
Inaan dee idinkana waxaad u baahantihin idin soo gaarsiinana waa shaqada iyadoo midda meesha fadhinaba, soo ma?
Aad, aad, aad.
Gabar idin lahayd, gabdho waxay dhaheen boqoradeeni Idil waa laga bedelay.
Waa boqoradda gabdhaha.
Gabdhaha waxay leeyihiin, war boqoradeeni maxaad u haysataan, away?
Soo daaya.
Soo daaya, ma garata?
Ma waata maanta miiska.
Marka waa tilbaaxadii iyadoo xiimayso. Muxuu ahay dhaantadii mar labaad kusoo laabatay. Marka idinkagama duldhacayna ereyadii aad u baahneedeen baan soo dul istaagaynaa.
Aada weyn.
Ha.
Maansayahan horiya siduu macallin yidhi, geedigihii mirdhaxa muda sahan uma mahadiyo murug buu dhaxlaa.
Niyo balukaya horta intaan erayaha bilaabay.
Ha.
Ninkan niyo ish calaa la yidhaha horta dhib badana.
Eshcala ninka la yidhahdaa.
Ragga iyo dumarka qortu geliyey.
Eshcala. Eshcala waa daadihiyaha, muxuu ahaayey, ama guddoomiyaha, muxuu ahaayey, Midnimo Qaran Films weeyaan.
Silsiladda iyo marka hore bilaabi. Niyo ninka saan ugu haystaa aniga fiiri.
Ha.
Markuu bilaabo garanaysaa.
Sukaayo diraa.
Waa qortu gelin.
Kow.
Mar buu raggu soo ammaanay, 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 markaasuu saas u dhahay buu dhihi.
Ha, waa hablihii wuxuu dhihi la minjaxayey.
Ah, wuu u karoosi.
Haddana waa raggii wuxuu dhihi daad baa usoo galay.
Raggii Daad usoo galay. Qoortu ka geliyey.
Ma garad dee waa macaaneeyaha silsiladde.
Masaasa.
Inkastoo anagu dee nagu dheerta barnaamijka codkiisa aan soo qaadan karin.
Aada weyn.
Laakiin Midnimo Qaran baad ku aragteen kollaba. Gabadha waxay tidhi, maansiyahan horiyo siduu macallin yidhi.
Macallin yiri.
Geedigii mir dhexe muudo sahan la'aan kuma mahadiyo murug buu dhaxlaa.
Oo loola jeedo.
Oo loola jeedo dee reerka waxaa jirta la yidhaha sahan oo reerka inta badan miyiga laga isticmaalaa.
Markay reerka gurayaan loo sahmiyaa.
Reerka intuusan guurin oo xeryada uu degan yahay laga rarin, waa in loo sahamiyo oo meeshii meeshaas u dhaanta oo loo rari lahaa loo soo arko. Iyadoon cidba u sahamin, hadduu reerka habeenbarka iska gabaangabto, iska guuro, isagoon garanaynin meel geedi ku yahay oon sahan lahayn, waxaa la yidhahdaa hamutul hamag.
Laakiin muudkan muudka telefonka la gelinaya miya oo silent misana muudee tiri maogtahay? Reerka muudee waxaas. Marka muudkan kii telefonka muudka la gelinaya miya misana mise muud kalaa jira?
Muud waxaa la yidhahdaa
Markay reerka guurayaa muud telefoon la gelinaya, sax?
Iyaal si wallahi dhib badana. Horyaa.
Maxaa la saaraya?
War macallin Cukaashow. Macallin Cukaashow, saas maaha. Muuditaanku saas maaha. Muudid waxaa la yidhahdaa, muudo waxaa la yidhahdaa sideedaba inta badan xooluhu way muudaan, inta xoolaha loo adeegsadaa.
Sax, dadka ma muudo.
Dadka wuu muudaa dabcan, laakiin dadku waa hilow ama washa waa u hilow u xiisa camal weeyaan. Geela oo kale markaan idhaahno, markii xilli roobaadka uu soo dhow yahay, halkii loo daaqsan geen jiray markuu roobka dhace la geen jiray, Buu garanayaa, halkii u muudaya, u fakanaya, macnaha wuu dhumaya.
Yuu garanayaa. Taagaya.
Halkii buu aadayaa, haa.
Soo ma?
Usanku aadayaa. Marka reerka habeen marka intuu iska muudo, iska guuro bilaa sahan, kuma mahadiyo murug buu dhexlaa. Dee wuu ka qoomamaynoo tol beelay haatan maanta.
Haye, sahan muud meel noogu qora.
Ceelsi wallahi.
Aan qoranayna.
Waxa tahaa lamida mooganaha tixdiyo mawjad laaxin badan intuu soo melmelay masareyda ceeb dusha kaga masaxay.
Waxaa taalla mide mooganaha tixdiyo mawjad laaxin badan intuu soo melmelay masareyda ceeb dusha kaga masaxay.
Haye, marka maxaa laga wadaa marka?
Waxaa laga wadaa dee waxay tiri yacni mooganaha tixda nin qof aan la soconinba siday u socdaan.
Tixda la tirinayo qof aan la socon.
Qof aan la soconinba baa mawjad laaxin badan.
Mawjad laaxin soo qaaday.
Laaxin midhan oo hadda wax ka jira aan lahayn oo malaawaala.
Marka laaxinku waa wrong.
Waa
Khaldan. Ma fahanti?
Ha, wrong waay.
Wrong waa mogtahay laaxin.
Ha.
Because
Waa
marka laaxinkiibuu soo qaaday buu kor ka soo saaray.
Adigu waa inaad dee wixii la fahmaya ceelsi wallahi fahma ugu fasirtaa soo ma?
Waa fahmaya. Shay wrong ee khalad, wixii khaldanaa dhan dumar uu saaray marka.
Ha, soo mo? Ha, marka mawjad laaxin badan intuu soo melmelay masariyada dumar dusha, masaryadii dusha ceeb kaga masaxay.
Kaga masaxay.
Oo dee wax aysan lahayn oo been ahoon dee waxba ka jirin oo cadoo laaxin ah Dusha saa uga masaxay hablihii.
U dhiibay.
Ha.
No, qaybta muuqaalka horta waa qurux badan yahay.
Ko.
Qaybtii muxuu ahaa Midnimo Qaran waxa badan mataqana iska bedelay.
Ha. Ko.
Laakiin hal erey baa mataqaana ku haysanaa oo ah gabadhan Idil.
Ha. Ko. Ha.
Waxaan rabnaa insha Allah in aan isbarbardhig ku sameyno heesihii ay samayn jirtay iyo dhaantada ee hadda ay samayso Kay kusoo baxday.
Kay kusoo baxday. Ko.
Waayo hadda markay hidii dhaqankii iyo waakii ay qabto iyo codkeedaba dee wax caadiya ma aha.
Ha. Ha. Ha.
Marka isbarbardhig baan insha Allah samayn doonaa.
Aad iyo aad. Ha.
Marka Idil haddii mataqaana inaga dan weyda heesaha, dee dan bay uga tegi.
Ha. Ha, waxaan ku darsanayaa.
Waxaan arkayay heesa badan ay qaado baaca iskale gabadha waxba ka jirin. Fahmaysaa?
Waaye.
Hees waxaan daawanayay iyadii Eshcala isla qaadayeen, wuu ku tuntay.
Ha.
Kama la dulmaray.
Waaya.
Fahmaysaa?
Waryaha ciyaartoyda isku daraysaa dadka, ay, waaya.
Waxaa weeye- Maya, xaqamka la hadla.
Ha, kow.
Haddii dhaanta la qaadi lahayd, waxaa weeye har cad bay ka tegi lahayd.
Ha. Har cad bay ka teelay.
Fahmaysaa?
Ha.
Laakiin markii ay tiri hees baan qaadi ee xaggana u duushay, dee waa hadda reerkan hadda dhashay muday ee baakiga yaa la mid noqotay.
Ha. Ha. Kow.
Meel kale aaday.
Howlo isleen bay gashay.
Howleyn lahayn bay gashay.
Hayo, qofka yacni qofka meel buu kusoo baxaay.
Ha.
Idilay, inaad erko labadee waad nagu xiran tahay. Waxaan kuu dirnay Annagu dhanka dhaantooyinkan kuu dirnay.
Waadna daawataaye. Xagga haddaad aadi weydo, haddaan hees dambe kugu aragno, waxaan soo qabanaynaa unfaar kuwii hore iyo kuwii dambe yaa isu keeni.
Ha. Barbardhiga. Maca codkaaga.
Hadhow Marka wixii ka imaada dee adaa mas-uul ka ah.
Ha. War waayahay, balaya qoorta laga Dhaantada inaad rayi.
Halkaa ku ekow dhaantadaada.
Labeheblihiyim ninka maholgunimo dhex mushaaxaye moobil ruuc watiyo mara lagu saliday kama qoro masalo.
Yaay.
Maxay tiri?
Maanlabeeblihiyo ninka mool gunnimo dhex mushaaxiye mobil ruux watiye mara lagu saliday kama qoro masalo.
Horta ani labeeb baan garanaa.
Ay. Maxaa waay?
Oo nin inaag midna ma aha.
Ay.
Labadu wuu leeyahay.
Haye.
Fahmaysa?
Ha.
Marka labeebki asaga ahaa baa ku dhex mushaaxay, intee dhex mushaaxay marka?
Mool gunnimo.
Gunnimo, gun sharaf, gunnimo, gun.
Ah.
Sug, gun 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 wax xun baa, laakiin gun iyo gunaanad.
Haye.
Sug.
Ah.
Gun.
Weriye iska saxay.
Gunaanad.
Ah.
Erey kale muxuu ahaa?
Macalinka ciise wallahi.
Ma garanayo.
Haye.
Marka laakiin gunnimo horta waa wax xun waay.
Ah. Ah. Kow.
Soo ma?
Maan labeeble.
Maan labeeble.
Haddaan ereyga dul istaagno.
Maan waa maskax.
Ha.
Haye.
Labeeble.
Haye. Marka waa labeebki maskax lahaa.
Ragna ma aha. Ragna wuu kasoo tegay oo kasoo gaabiyey. Dumarna kumuu soo biirin.
Dhexdu jooga.
Caqligiis waa iska meel dhexdhexe, waa maan labeeble.
Adee marka waxaa weye usoo duba wax matare.
Wax matare.
Ha.
Maan labeeble.
Yaa loola jeedaa.
Ha.
Haye.
Mool gunnimo dhex mushaaxday meel yani rag sharaftiisaba aan ahayn buu dabaasho lugaha la galay.
Waa Shiina Culay.
Dhiiqa lugaha lagu gelin waaye.
Shiina Culay way ka soo.
Shiina Culay baa mise Daar Calisow?
Ma Shiina Culay way faanay.
War waayahay, fahanay ugda.
Because isagaa baryahan wax kala waday no.
Hawlo kala wada miya?
Ah.
Waaya, marka ma garatay?
Dhiiqu lugaha la galay.
Haa. Marka waxay tiri mobile ruux watiyo marya lagu saliday.
Ha.
Tii hablaha telefoon Ha.
Wuxuu ku mashquulsan yahay teleefonkeedii iyo gabadha maradeedii iyo lugteedii iyo buurnideedii iyo Waxaas u dhex ordaya.
Hablaha maradeedii iyo haa. Aad iyo aad. Aad Waxaas u dhex ordayaa. Iyo maryaha iyo maryahay wadato.
Waar waxaa lagama dirsan Naga daaya taas.
Ma garatay?
Ninka gabadh, ninka gabadh, ninka gabadh milgele intuu baro mashkixiin ahayah ahayah mu maxaab ku maxaha ku maxaabsadee midhiyaha dhigo ahayah ahayah mayti laga samriyo iska noqo marxuum.
Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga direynaa raggii ay laysay.
Gabadha Idil ayuu sheegay.
Idil ayuu sheegay.
Haye. Hata aan kula ii fasir markaa kadib aan leenahay.
Marka kadib aan laynaa soo gacan kudhig waaye.
Ah, si fiican.
Waxay tiri ninka gabar milgele Sharaf leh intuu bara mashkaxin.
Sharaf leh. Ha. Bara mashkixin.
Haa.
Mashkixin waa damashaad iyo baashaal. Soo ma?
Adoo anshaxumo.
Anshaxumo bara.
Haadee.
Isoo duub, isoo duub.
Haa, kusoo dudubi wixii aad fahmaysaa.
Isoo duub.
Haa.
Saasoo dhihi maanta.
Isoo duub.
Waa Shiina Culay. Habeen wuxuu yidhi Ii kala kici, ii kala kici uu dhahay.
Ii kala kici. Haa, haa.
Yaahu, walaa kala kicisa.
Ma garatay?
Aye.
Oon ii kala kiciye.
Ha.
Ninkii gabar milgale intuu bara mashkaxin.
Ha.
Waxay tiri intuu bara mashkaxin ku maxaabsadee miidiyaha dhigow meyti laga samriya iska noqo marxuum.
Meyti laga samray iska noqo marxuum.
Haa.
Ku maxaabsaday dee waxaa weeyaan laftirkeeda waa un isla xumo, laakiin yacni tusaale waa annagoo nidhaahnay aan nidhaahno sawirkaaga ama muuqaaladaasaan kaa hayaa, haddaad waxaan raba samayn weydo, dee haa, miidiyaha ka fiiri.
Horta mid baa jirta oo hadda inta badan ragga ay sameeyeen oo dhib badan hadda social media ka taagan yahay, inaan gabadha jacayl ku abuuri.
Aad iyo aad. Sax.
Ma fahamtay? Waxaa dhici karta gabadha inay waxba haysan oo xoogaa u turtuuro.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu dhihi dee maan is jecelnahay maadaama aan is guursanayno, mustaqbalkii aad tahay.
Haa, misena waa ku sida hawsha.
Haa, wax iisoo tuur.
Waa saas.
Ma fahamtay? Marka gabadhii iyadoo ama qaawan ama wax si ka eh bay usoo diraysaa, berina xujo kaga dhig.
Berrina xuju kaga dhig. Waxaan raba haddaad ii sameyn.
Aragnayo markii dambana social media ku faafin marka.
Soo maaha?
Arrinta eedaheed baa ragga lagu haystaa, yaa lagu haystaa marka.
Haa, soo maaha?
Arrinta eedaheed yaa hadda marka lagu haystaa gabdhihii iyaga xumaan sameeyey.
Haa. Aad iyo aad, gabdhihi lagu haystaa lagu soo dabagediyey.
Marka idiltii bay ka
Marka LT bay ka duulaysaa, waxay tiri ninka sidaas yeelayow, de kollaba ma noolida, dee dhanka anaga marxuum baad ka tahay.
Marxuum iska noqo, dhimo.
Marxuum iska noqo, iska dhumo. Soo tacsiyo umaa dirin.
Saas weeye. Dhimo.
Dhimo.
Hadday tahay maslaxo shay mamnuucaha yaa mubeex noqda, murxunkama tagne diinta Maxamediyo aadu meel ha uga dhici.
Haye.
Hadday tahay maslaxad.
Maslaxad.
Shay mamnuuc ahaa.
Shay mamnuuc ahaa.
Baa mubeex noqdee.
Baa wax noqdayo.
Murxun kama tagnee diinta Maxamediya aduu meel ha uga dhici.
Haa, marxum kama waa meesha dhaysa marxuum ka muxrimkay ka tagaan.
Haa, u dhahaye.
Yay ku haysataa kama tagnay leedahay.
Haa.
Way ku khaldan tahay.
Haa ya.
Way ka tagaan taas ma lagaa yeelay.
Haye.
Abwaankan waa miir, waan kugu celina taas.
Ereygaas.
Ereygaa waan ku celina asaga.
Ko.
Maxaa yeelay waxaad og tahay adiga laftaad og tahay inaad nagu anaa noo dhibto maaha.
Haa.
Ma fahmaysaa?
Haye.
Miyir baakaa naga soo bedel.
Haa.
Meesha ayada naga bedel.
Dee waad aragtay inay hablaha keliya iska socdaan.
Haa, inaad wax kale ku bedeshay meesha ahayd.
Haa.
Because waxaad og tahay adiga laftaada inaad naga dhaadhiciso.
Haa. Haa.
Dee kuu socon mayso.
Ko.
Gabdhahayna waan difaacaynaa.
Haa.
Waan u fadhinaa meesha.
Haye.
Laakiin waxay ku khaldan yihiin waa loo sheegi.
Haye.
Fahmaysaa? Haddii waan diidnay Soomaaliya markii ilahay mushaaxi iyo
Diidnayo, waxaan u diidnay.
Soomaaliya diintii hore.
Markii yani ragga laftirkiisa, haa, so tii lahaa.
Diintanna, haa.
So tuu yiri ninkaygaa foota ahaa. Muxuu yiri? Xijaabkii ma ogola mara asturan. Gabdhaha markuu yiri.
Waan ka diidnay.
Waataan ka diidnay, ku ridinay.
Ku ridinay.
Een idhaahnay la noqo waxan cirka la aad. Maadaama sidaa ay tahay, waxaad og tahay oo dee muxuu ahaa iska jiro.
Inaad iska
Dabcan inaa erey kale ku bedeshay ahayde.
Erey kale aday kusoo bedel. Dhaantada celis waa qaybtan intan noo celinaya.
Wuxuu dagaal dhaba maahan la ciyaarsiy wallahi hawsha yaa.
Ma waa fahnay anaga.
Samir fahmi.
Waa fahnay qaybtan kugu celina ciyaarsiga wallahi ma qaadan karaan, waxay arkayaan waayo muuqdaba.
Soo ma?
Ha.
Marka wuxuu yidhi marka muxuu ahaa Cabdullahi Xasan Dhuux.
Ha.
Waatuu dhahay mabruuc waxay ka tagaan waxay ka tagaan Muxrimkay ka tagaanoo keligood bay musaafiraan u dhahay.
Muxrimkii. Ha. Waa sax, taas way sameeyeen.
Marka ereygi waxay ugu jawaabtay ay tiri hadduu shay yacni mamnuuc ahaa, haddii markii ay tahay maslaxad ama hadday tahay maslaxad, shay mamnuuc ahaa
Ma wax buu noqonayaa.
Yaa noqdo mubaax.
Ha.
Ma fahamta?
Waa taa, waa diin.
Haa, taba diini oo diintii waa lagula garanaya, Cabdiweliyow.
Laakiin kamaana tegin bay leedahay.
Haa, laakiin muxrimka kamaana tegin. Taasna waa xoogaa haa oo baa ku jirtaa, ma garat?
Taas socon mayso. Ma soconayso.
Haa, marka aduu diinta Maxamediyada aduu meel ha uga dhicin bay tiri.
Meel ha uga dhicin.
Haa.
Taa waa arkayna.
Magafiyo waxaa isu hadhay magan meel dadweyne iyo hanti taala meel aan ka maharmin oo u tartama macsida.
Haye.
Magafiya waxaa isku haray.
Magan.
Magafiyo waxaa isku haray magaan maal dadweyne iyo hanti taalla meel midna aan yani aan ka maarmino u tartamo macsida.
U tartan macsida.
Haa.
Haye, xumaan dad xun baa isku saaray.
Xumaan u tartamo un. Ma garatay?
Ha.
Wada tuugo ahoo muxuu ahaayey qaadi qarya ah.
Oo indha gududan.
Wada indha gududan, qaatila qaatiliin ah baa isku soo haray.
Sax.
Ma garatay? Ereygaa marka wax yar cusub waxaa ku jira ereyga magaan.
Ha.
Magaan yacni waa kol laba dee wax matare camal weeyaane, laakiin inta badan waxaa loo isticmaalaa xoolaha oo kale, neefka caanaha yar, maquuno, badho, magaan, waxsaasa loo isticmaalaa.
Dhaqayo.
Ma ya.
Dhaqayo waa maqladi maxaa?
Dhaqanyo waxaa la yidhahdaa xoolaha la maalo, geela la maalo, irmaanka.
Dambar.
Haye, dambara.
Dambar ku dar.
Haye, ku dar. Ma garatay?
Adi magan waa naas ama neef caana yar.
Magaan. Magaan.
Magaan.
Haa.
Waxtarkoodaa yar baa laga wadaa.
Waxtarkoodaa yar bay ula jeedaa.
Iyo ula jeedaa.
Marka qaybta waxaa loo tartamay macsiya maxay tahay marka?
Wax loo tartamaya.
U tartamay macsiya tiri moogta.
U tartamaya dee waa untii hadda aan sheegaynayo. Ninka haddii horta macaasi waxaa la yihahdaa wax kastoo Ilahay aad ugu casiso.
Waa run.
Macaasi zinada keli macaasi lama dhaho. Wax kastoo Ilahay ugu casisaa macaasi la yihahdaa.
Ilahay raalli ka ahayn.
Uu raalli ka ahayn. Waxaa ka mid ah maalkii hadda gabadha ka hadlaysa lahayd waxaa isku soo haray nahaabyo iimaan kale oo hanti un boobahaya yaa caasinimada ka mid ah.
Sax.
Ma garatay? Dhanka kale way noqon kartaayoo dee wax walba oo fisqi oo maanta jiro rag baa lug ku leh. Soo ma? Marka dee taasna waa taas.
Ninkii gabadh, ninkii gabadh, ninka gabadh milgale intuu baro mashkixiin ahaya ahaya ku maxaab ku maxaab ku maxaabsadee midhiyaha dhigo wahaya ahaya mayti laga samriyo iska noqo marxuum.
Halkan Waa gabagabadii.
Raxma. Ha.
Way gabagabaysay.
Ha.
Haye.
Idil way soo gebagabaysay.
Haye, annaga waan gabagabaynay.
Annagana waan gebagabaynay. Marka ninkii gabar milgele milgele intuu bara mashkixin ku maxaabsaday miidhiyaha dhigow mayti laga samriyo, adeer waxaad iska noqotaa Marxuum allah raxma.
Marxuum. May saas weye.
Ma garat? Marka dhaantada dee wataasoo ereyada marka muxuu horta Midnimo Qaran mahadi ha ka gaadho, muuqaaladu iska hagaajiyeen si wanaagsan bay hadda u ilbaxeen oo dee qof walba meel buu kasoo bilaabay.
Wax badan isbedele.
Waan ku yar dhedhegno, hadda si fiican bay u dallacayn. Waxaan idin leenahay halkaasi ka wada.
Hor socda.
Halkaa hor u socda. Idil Eris sidoo kale ballanteena waa inuu dhaantada iyo dhankan hiddii dhaqanka, dhanka heesaha dee hadda nagu khilaafta dee faarar badan baa ahayn suucu kaa sheegaya.
Waa soo qabana dhaantada ku ekow, haddii kale waa
Ma garatay?
Marka adeeganayaan faarkooda way qabsanayaan.
Midda kale ragga waxaa la dhihi jiray cumaamadda lama heesan karo, ceelsi wallahi kale luqadaas isticmaaleen.
Saas.
Annagu go-aaga ma heesan, garbasaar maan dhahnaa.
Ereyahan ereyaha.
Ereyada waxaa iskale Abwaan Miyir nin la yidhaahdo.
Miyir.
Haa.
Waa ninka haddana lahaa ereyahaas waan kugu celin aan lahayn ba qaybtaas.
Waxaan u malaynayaa waa markii labaad uu kusoo laabtay Milgami asagana.
Sax.
Sidaan u malaynayo sidaas inay taan u malaynayaa. Miyir.
Waa ku wadanaa.
Waa ku wadanaa.
Hor u socda.
Ereyadu miisaan bay leeyihiin, way dheeli tiran yihiin. Waxaan ka ahayn ereygaasoo dee wax markhaati aad ka tahay oo cad.
Adiga arkaysaa inaad dafirtay.
Xoogaa dee haa, ma fahamta? Marka hor u socda.
Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhan falanqayntii dhaantadii Milge qaybtii 24aad. Intaan kan barnaamijka kan ku kulmayno, nabadgelyo.